Aad iyo aad Soomaaliyay aan uga qaracmay gabadhii Gabooye ee afka furatay ee maaragtay ka hadashay xaqaraada dulmiga silicdilyada lagu hayo jaaliyadda Gabooye iyo dadka loo yaqaano Midgaha ee meel walba Soomaaliya haddii ay kudmahayo ah dadkii asalka ahaa. Gabadhaas walaashaya ee Gabooye waxaan dhihi lahaa, walaalay, annagoo dhan ayaa garabkaaga taagan, waxaana leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaad tihiin gabdhaha ugu sharafta badan, ugu quruxda badan, ugu diin badan, ugu haliyeysan, ugu kartida badan, sababtoo aabayaalkiin waxay ahaayeen dadkii taariikhda lahaa oo haliyeyda lahaa oo haliyeyada ahaa oo gumaysidiidka ahaa oo dalka kan soo xoreeyey ayaa tihiin. Haddii ay kudmahay dadkii dhiiggooda iyo dhacaankooda usoo shubay ayaa tihiin. Waxaana midgaanna waxa bixiyey waa dowladaha Ingiriiska iyo gumaysiga ayaa bixiyey. Boqortooyadii Ujuuraan waa la yasay, baalasha ayaa laga rafiray. Boqortooyadii Soomaaliya usoo dirartay oo dhanba, sida boqortooyadan Midgaha loo bixiyey ama Gabooyaha ama Dhibaanka ama dadkan Daaroodka oo qaybood qabiil kasta ayay siiyeen, ama nimankan Hawraarsamo oo beesha Mareexaan ugu kartida badan oo Midgaha la dhaho, yacni dadyool fara badan ayaa jira haddii ay kudmahayo. Marka walaalay, waxaan ku leeyahay waa itaabatay, yani waana yani ereygaaga waa itaabtay. Waxaan kuu sheegahayaa anigoo ah maskiinka Alle, boqorka shanta Soomaaliya, Gabooye iyo int allaalaya intay laso garabkiina ayaan taagnahay. Walaalay, haddii aad gabar tahay oo gabar tahay, anaa quruxdaadii iyo qaayahaagii iyo codkornimadaadii iyo sharaftaadii iyo nasabkaagii iyo diintaadii i qancisay. Hadday dhabkaa tahay, wallaahi waa iga dhab. Anigaa adiga ku codsanaya caawa, laftigaaga ayaan ku codsanaya, walaalay, iyeel inaad carruurtayda hooyadood aad noqoto haddii Ilahay ku idmaayo. Waa ballan igu Ilaahay inaan ku guursado adduweynahane aroos macnale aan kuu dhigo haddii Ilahay ku idmaayo. Walaalay, iyeel haddii Ilahay ku idmaayo. Carab iyo cajabba arkay, adaa ka nasabsan, ka sharaf badan, ka qurux badan, ka codkarsan, ka diin badan. Gabadha Gabooyooy, haddaad daacad tahay, maskiinka Alle, boqorka shanta Soomaaliya diyaar kuu ah, jacaylna kuu haya, yacni qiimahaagana yaqaana, sharaftaadana yaqaana, karaamadaadana yaqaana, nasabkaagana yaqaana, diyaar noqo haddaad karti leedahay. Haddii kalena naga daa waxa kan iyo naag baa cayda iyo naag baa iyastay iyo naag baa saan tiri iyo qof kastoo qiimala waa la caayaa. Nabi Maxamed baa la yidhi alayhi salatu wasalaam waa waalan yahay. Nabi Maxamed baa la yidhi alayhi salatu wasalaam waa gabayaa. Nabi Maxamed baa la yidhi haddii la waa waalan yahay. Nabi Maxamed baa la yidhi alayhi salatu wasalaam waa sixroole. Nabi Maxamed baa la yidhi alayhi salatu sheeka beriley buu noo wadaa. Wax kastaa nabiyaalkii la yidhi. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuulin ila qaaluu saaxirun aw majnuun. Qof kastoo marka nasab ah oo xaqa sheegaya oo diinta u dagaalamaya oo sancada yaqaana, Ingiriisku midgaan buu keenay. Made gun bay ahayd asalkeedii, made gun, saanicul bunduq bay ahayd. Taarikhda annaga kuu naqaana, 30 sanaan macallin ahaa. Saaniqul bunduq, saanicul bunduq bay ahayd. Ninkii sameeyey bunduqa ayuu ahaa haddii laa gudmaayo. Made gun way ka timid, qori sameeye, ninkii qoriga samayn jiray weeye midgaan. Marka waxaa weeye dadkii sharafta lahaa oo sancada sameeya Ingiriiska caayay. Sayid Maxamed maxaa la yidhi? Maar mullah baa la yidhi, wadaadkii waalna. Maanta qofkii xaqa sheegaya waxaa leeyahay waa argixiso iyo waa kani garka miyaa argixisa ah? Masruwaalka la gaabsada argixisa mise waa sunnadii Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam? Warka gaalada u sheegtaa la rumaysanaya maanta dadka la rumaysanaya. Anigaas masaajidkaas Ilaahay oo saa mugdiga u ah oo saa u burbursan dhex jooga oo dhaxan iyo meel walba u maro, hargabka igu dhacay oo Ilaahay darti u rafaaday yaa ka baxsan waayey. Louisianaan tegey, xaggaan tegey, Kentucky baan tegey, Texas baan tegey, Columbus baa lasoo wacaya. War bal ninkaan masaajidka iyo wax yaqaan inta soo inta markaas inta la hadlaan waa masaajida talalkaa jooga, Ibnu Taymiya iyo kuwan Salaame iyo kulligood haddii Ilahay kudmay, kuwaan Masjid Cumar iyo waxay leeyihiin ninka kan ururada ka mid maaha, marka masaajidkiisa ma aqoonsanin, ma joogo ninkaan masaajida ma joogo haddii Ilahay kudmaayo, maba joogaba. Yacni ninkaan ururka ahayn, Ikhwaan Muslimiin ama Islaax ama Damul Jadiid ama Suufiya ama Tabliiq ama haddii Ilahay kudmaayo aan ahayn, haddii Ilahay kudmaayo Al-Shabaab ama aan ahayn Alictisaam ama aan ahayn haddii Ilahay ururadan diiniga ah uma tirsan haddii Ilahay kudmaayo. Waree, Ilahay baan u tirsanna. Masaajidkaana masaajid Ilaahay weeye, waana dhismahayaa. Marka masaajidka Ilaahay baa ka baxsan waayey, diinta Allah ka baxsan waayey. Soomaali ma gabar bay daynayaan, ma nasab bay daynayaan? Walaalay, marka gabadha Gabooyoy, walaalay macaanay, walaalay, hadday dhabkaa tahay, anigoo maskiinkii Allah yaa cods kuu soo qoranahaya. Haddee nambarkaygana meesha kama sheegi karo haddii Ilahay kudmahayo, balaaya iga soo wacaysa, ma daynayaan. Laakiin wixii ka dhacaya ka dhacay, aan sheego haddii Ilahay kudmahayo. Walaalay, gabadhaas Gabooyoy, anaa diyaar kuu ah. Gabar quruxleeya, quruxdaada anay qancisayba, Ilaahay baa igu quruxdaada i qancisay. Ina adeeray, mar dambena quruxda dadka iga tusay. Diyaar baana ku ahay. Soomaalina markhaati ha ka noqoto. Ee ani adigu ma is iimaansanaa? Haddaad sharaf leedahay, miskiinka Allah diyaar ku ah. Ma is iimaansanaa, walaalay? Walaalay, iyeel haddaad walaashay tahay. Yaa Sharafta Gabooye iyo sharafta Soomaaliyeed iyo xaqeeda anaa u istaagin u difaacini. Walaalay, iyeel. Waa lay qabaa miyay tiri? Mid baa soo qoray, waa lay qabaa bay tiri. Yaa qabaa? Haddii la kudma yaa kugu sheegay la qabo? Naagta quruxda badan baa la qabi karaa oo naag la qabo bannaankaas ma soo dhigi tiri. Naagta lama qabee, ila raadiya Soomaali haddaad tihiin. Naagta Gabooye yaa qaba? Haddii durba isbaara ii dhiganaya aniga, xagee bay ku tiri waa lay qabaa? Way hadashay keliya, hadalkeeda baan maqalnay. Wallaahi kaftan maaha iyo bilaahi iyo tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi buse guur kaftan gelina waa iga dhab. Gabadhaa Gabooye anaa diyaar ku ah, diintii Alle ee runta ahaydna xambaarsan, wanaagna kuu haya. Nin dhalinyarana waanayo Hindi ah dilay kudmahayo, laftigiisu quruxlow ahay, adiguna waad qancisee. Kaalay walaalays iimaansanne, labiskaaga iyo nasabkaaga iyo quruxdaada iyo qaayahaaga iyo sharaftaada ay qancisay, waabad ideeqdayba, anaad ideeqday. Shakay ku nacay Gabooyay ka shidanta walla iyo bil. Aad baan u jarracooday, aad baan u naxay, aad baan yani u qabandhacooday, aad baan haddii Ilahay kudmaayo walaalay macanay, anaa haddii Ilahay kudmaayo anigoo dhanba la ii saaqayba haddii Ilahay kudmaayo. Waana ku jeclaaday, Ilaahay dartii baana ku jeclaaday, diinkaaga iyo xijaabkaaga iyo sharaftaada iyo codkarnimadaada iyo Soomaali xayawaan bahal bahal inay noqotay, dadkii sharafta ahaana dhulka hoostiisa la geliyo, gumaysigu dhulka hoostiisa geliyo dadkii sharafta lahaa haddii Ilahay kudmaayo. Inta la yeesa wey inta sharafta leh. Marka gabadhaas walaalay sheeka sheekay ku nacay, arrin taariikhay gelaysaa. Gabooyana sharaf bay u tahay, anigana sharaf bay u tahay. Walaalay, codsigaygaas ha iga diidin haddii Ilaahay ku idmaayo. Walaalay, ha iga diidin. Marka walaalay, haddii anigana codsigayga ha diidi haddii Ilaahay ku idmaayo. Haddii aad daacad tahay weeye, haddii aad ismuuji iyo iska ahdan lahayd hadday ku jirtaa, anigaa walaalkaa ah oo diinta Ilaahay kugu jecel oo nasabkaaga jecel oo damiirkaaga jecel oo quruxdaada jecel oo codkarnimadaada jecel oo duntaada jecel oo waxaa tahay jecel. Gabooyoy, gabadha Gabooyoy, anaa ku jecel, Ilaahay dartiina kuu jecel iyo diinta darteeda kuu jecel. Walaalay, ii yeelaa ku baryahay maanta, anaa ku tuugaya maskiinka Alla boqorka shanta Soomaaliya baan ku baryahaya oo yaqaana qiimaha Gabooye iyo qiimaha Madhibaan iyo qiimaha dadka Yibirka la dhaho iyo qiimaha Habar Yacquub iyo Hawrarsame iyo qiimaha dadka Jareerka la dhaho iyo dadka la yaso o dhan qiimiisa yaqaana. Waa intii wax soo saarka lahayd weeye. Walaalay macaanay, waa ku baryahayaa, iyeel inaad heray, anigana codsiga ha iga diidi. Walaalay, waa iga dhab, ha iga diidi walaalay gaclayso. Ninkii yaqaano gabadhaas Soomaaliyeedna teleefonkeedana hay soo siiyo, ayaduna hay soo wacdo. Wixii ka dhacayaa ka dhaceen. Telefonka qoraya 614-316-6075. Gabadha Gabooyo baa iskale, ciddii taqaanay gaarsii nambarkayga 614-316-6075. Anaa diyaar kuu ah inaan ku guursado. Maxaa kaloo rabtaa marka walaalay macane? Marka diyaar baan kuu ahay, rabbigii cir iyo dhul umay baan ku dhaartay, diyaar baan ku ahay, aan ka dhabayno. Shakay ku nahay se wey gabadha Gabooye. Ilaahu rabbiyow igu arsaaq gabadhaas, khayr baan u leeyahay, iyaduna waa ii leedahay insha Allahu. Ilaahu igu arsaaq, awlaad baana iga sii. Walaalay, soo diyaar garow. Sheekay ku nacay. War gabadhaa Gabooye aniga iga haysaa baan kuriya, gabdhaha Gabooye sheekay ku nacay ka qurux bandidin idinmana gaaraan jeexiina wallaahi sa gaarin iyo bilaahi tallah. Diinta asalka ahaydna idinka haysta, maba haystaanba. Inama almu'minuuna ikhwatun, Gabooya haysta iyo dadka la yeso Soomaalida xalaasha wey. Arrintaas intaasaan uga baxay. Waa codsi walaashay ku noqda ku socda, teleefonkeedina waa idin siiyey. Walaalayaal Soomaaliyey, meesha aan joogo waa magaalada Columbus, waa masjidkii Alqur'aan Wasunna and Islamic Society of Ohio. Saad u jeedaan wakaa masaajidka waa burbursan yahay. Adreeskiisii walaalayaal waa kaasa, waa 2271, waa Morris Road. Waa xaas aad u jeedaan, waa Soomaali. Meeshaan club ayay ahaan jirtay, weli calaamadii waa ku taallaa. Meeshaan meel khamro ayaa ku taalla haddii Ilahay kudmahayo. Waa xawaalada Habshiirtan oo ku dhegan halkaas, beer and wine haddii Ilahay kudmahayo baa ku dhegan. Meeshan masaajid baan ka dhigay. Soomaalidii marka beydka Ilaahay baa ka baxsan waaya, magabooyaa ka baxsanaya. Waa kana beer and wine haddii Ilahay kudmahayo, waa khamr. 70 wiil baa maalintii galaysa meeshaan.
Meeshaasna kala beehan jirtay masaajid baan ka dhigay. Asalaamu calaykum, my brother. Asalaamu calaykum.